Qabowna waa iska jiraa, iska fahma xaaladaha laxa meesha qabooba. Waxaa jiro arrimo waaweyn oo bulshada Soomaaliyeed ay ku baraarugsanayeen, laakiin qofka mataqaanaa bulsho dhexgalka badane, anigu waxaan ahay dadka mataqaanaa aada xogta u raadiyo. Markaan qaali ahay qof kasta waa wareystaa, sir badan aan igu dhex jirto. Marka waxaan rabaa inaa maanta aan wax idinkaga digo, waxna idin sheego. Waxaa jiro qoob xanuunsanaya, suga waxyar. Qoom waxaa jiro bulshadayna ay ku baraarugsanayn oo dad waaweyn ah laakiin xanuunsanayo, rag iyo dumar bay noqon karaan. Dhacdo horta social median ku arkay, horena waa u ogaay anigu qaali ah. Dhacdo kalena gabar igala soo xiriirta baraha bulshada baa ila wadaagta. Marka xogtii baa isku aruuriyey, so waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego. Waad aragteen aan u malaynaa horta social media waa ku aragteen wiil gabar yar ka shumanayso, ka ursanayso tafqosha, kabacdina uu laabta gashanayo. Arrintaas inkastoona caddayn u ahaynin, laakiin shaki ba igelisba. Anigu dadka waxaana aragtada dheere. Qoom waxaa jiro caruurta ka helo. Waa laba qeyb. Markaa qeybta raggaa laba ah. Qeyb waxay ka heshaa gabdhaha yaryarka ah, qeybna waxay ka heshaa wiilasha yaryarka ah. Adiga cunuga nooc kastoo noqon karaa. Marka anigu wiilka gabadha waa uga shakiya. Ilaahay ilaa ka xafido hooyada dhasha. Waxaan leeyahay gabadha ogow, qofka wuxuu u yahabaa qof wuxuu u ekaa gabadha dareen u hayo. Sawirkeedan xaggan waa idiin soo dhigi doonaa. Horena social media waa ugu aragteen dad aada commenti ugu qorayaan arkaya. Qodobka labaadaan idiin sheegayay wuxuu yahay gabar baa ila soo xiriirtay. Gabadhaa ninka way isqabeen, caruur bay isku haayeen. Inta yahaa ma idiin sheegayo, sababtoo wax waxaa waaye aniga bareefadigu ah. Calaamadaha lagu garanaya marka idiin sheegaya oon soo ogaaday. Waxay tiri gabadha muddo sanadya ah xaaskiisa anoo gurigiisa anoo joogo imuu danaynin. Xataa markana anigu tago ono naaga oon dee agta ka fadhiisto, dee raggii dumar waa taqaanaa wax ka dhexeeya, xataa way dhibsan jiray dhahda. Waxaa dhacday tiri maalin kamid ah baan ilmahayga qeyb kamid ah baan uga tegay ilmaha cunuga ugu yar. Waxay dhahday waxaan soo laabtay dhowr cishaa maqnaa, waxaan soo laabtay bay tiri cunug yaraa oo dabada baabax ka ah. Oo aada u xanuunsanayo. Aad baa arrintaas uga qiirooday. Cunugana beebiga yariiska ah waa aabihii. Gabadhii waxay tiri argagax baa igu furmay, shoog baa igu furmay, dakhtar baan geeyey, daawaa ilmihii yaraa loo soo qoraa. Marka waa weydiiyey, waryaa maxaad ilmaha ku samaysa, ilmaha yarkaa maxaad ku samaysa? Waxay tiri dhaariyo dhufudha xaggaas iyo waxaan dhihi tiri waan ku dacweynayaa, waan ku dacweynayaa. Waxay tiri baryo iyo mataqaanaa waxaas wiilaga. Marka waxaan leeyahay gabadha aad baan u canaantay, waan la hadlay, waan wacay, aad baan u canaantay. Waxaan ku rahay khayr mas-uuliyad baa tahay. Waxay tiri cunugaygii baa iska daadaaweystay yaraa ilmaha ahaa. Waxay tiri aad baan xanuun u dareemayaa, talaan siiya. Dadka Soomaaliyeed marka maxaa looga baahanya?
Ilmahan adaa adduunka keentay, adaa mas-uul ka ah, Ilaahay ka sukow. Inaad cidna ku aaminta ma aha, inaad cid ku aaminta ma ahan. Hadalkaa gabadha ay ila soo wadaagta amba qoraalka aada buu xanuun igu reeba. Waxaan ku idhi anigu talada aan siiyey waxay tahay: cunuga adigaa ka mas-uula, dhibtaasna adaa u geysta yarka babyga seriouska, cunuga yarka babyga ah. Waxaan ku idhi hodhowdi wuxuu noqdo adaa ka mas-uula ah, wuxuu noqon doono adigaa ka mas-uula, sababtu waa baby yaroo la dhaawacay. Waxay dhahdoo kaleeto, wuxuu dhahay dhahday cunuga ah babyga ah dhiig baa dabadiiga dacayo, aabba ayaa keena. Marka waxaan idiin sheegayaa, dadku iskuma jiraan, aabbayaal xanuunsan ayaa jira. Waxay tiri gabadha ninka ani waa weydiiyey, marka aad baan dadku wareysta. Aniga waxaan ku yidhaa baayo, marna maaragtaan ku yidhaa asigoo mataqaanaa teleefon ku hadlayo. Waxay u dhahday maalin nin buu la hadlayay, hadalluu kula hadlayay jilicsan. Marka waxaa yidhi tiri ninkan maxaa kartaa, nin baa tahay, siduu ninku balansan karaa? Wuxuu dha yidhaahday waa isla shaqeynaa, indhihii ka helan, laakiin way jiraan dad saasa ilmaha yaryarkaan isticmaalo, dadka waaweyn isticmaalo, naagtana u guursado in ay Soomaali iska qariyaan, in ay familadooda iska qariyaan, ee waxa qurunka ay haystaan ee mataqaanaa ku qariyaan. Marka dadka halkan waxaan uga dirayaa jawaabaan u dirayaa amba waxaan u dirayaa mataqaanaa hadal. Waxaan leeyahay falka aad ku jirtaan joojiya. Haddii aa wadamada qurbaha joogtaan ciqaabtiina qaadanaysaan. Hooyooyinkana iyo mataqaanaa iyo dadka mataqaanaa ilmaha mas-uulka ka ana waxaan leeyahay falka markaad aragtaan, please ilmaha takhaatiirta geeya, baara ilmaha, kasal gaara ilmaha. Haddaan cudurka laga gaarin cunugaaga wuu isbedeli doona. Taa waa inaa ogaatid, taa waa inaa ogaatid. Waa idin salaamayaa, videoga ku xigo aan idinkaga sheekey doonaa.